Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogasho ah ku fulisay saddex qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo maxkamadda ay xukuntay 9-ka bishani aynu ku guda jirno. Sida warbixintani uu noogu eegayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Alloore oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa warbaahinta u sheegay inay dil toogashaa ku fuliyeen saddex nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in lagu soo qabtay qaraxyo iyo weeraro ay ka geysteen Puntland. Wuxuuna sheegay in dilka lagu fuliyey xubnahan ka tirsanaa Al-Shabaab uu ka dhacay magaalada Boosaaso.
Wasaaradda amniga ee dowladda Puntland waxay maanta si buuxda laamaheeda amnigu u fuliyeen dil toogasho ah ee lagu xukumay xubno dambiilayaala ee ka tirsanaan jira Al-Shabaab oo ahaa saddexdan qof. Qofka koowaad, Maxamed Cabdi Axmed oo la baxay Olol. 2, Xaajow Sheekh Nuur Cismaan oo la baxay Shiishaan. 3, Ismaaciil Cabdulqaadir Jaamac oo la baxay Rabiile. Xubnahaas dhammaantood ay ku caddaatay inay xubin ka ahaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasna maxkamadda dembiyada culus ee Puntland ku caddaysay dembiyadii ay geysteen, ayaa maanta oo taariikhdu ahayd 16 bisha Maars 2015 waxaa lagu toogtay gobolka Bari ee Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Wasiir Maxamed Siciid baa la yidhaahdaa, Somali Channel TV. Xubnahan aad sheegteen maanta in la toogtay, goormaa la xukumay, maxay sahaayeen dembiyada loo haystay?
Xubnahan dembiyada loo haystay sanad hore ayay galeen, waxayna ku galeen Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, qaraxyo iyo weeraro iskugu jira, waxaana dembiyadooda la xukumay bisha 9-keedii hadda aan ku jirno.
Sidoo kale wasiir Alloore ayaa sheegay in shareecada Islaamka iyo qawaaniinta Puntland u degsan la marin doono qof walba oo ay ku caddaato Al-Shabaabnimo.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya dagaalka tooska ah ay kula jirto kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab waa dagaal aan dhammaanayn, dhammaan doonin ilaa laga dabargooyo kooxdaas, maadaama ay dadka iyo dalkaba duulaan ku yihiin. Sidoo kale dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka marinayso qof kasta oo ku caddaato inuu ka mid ahaanshaha kooxda burcaddiimeedka ah ee Al-Shabaab.
Dhinaca kale ma jiro wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadleen toogashada xubnahan Puntland sheegtay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.